Because of that, Monday is on. We declare that Monday the 20th of March will be a public holiday.
Banaanbaxyo rabshado wata ayaa waxay ka socdaan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Banaanbaxyadanna waxaa ku baaqay inay qabsoomaan hogaamiye Raila Odinga oo loogu guuleystay doorashadii horaantii sanadkii lasoo dhaafay ka dhacday dalka Kenya uu ku guuleystay William Ruto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigu waa walaalkii Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaana waa Tiita Cadda. Haddii aa cusubtahay, soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videogana like saar. Waad ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina joogtada. Sida caadiya dhaqankeedna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal aan ku falanqeyn doona xaaladii ugu dambeysay magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii. Maanta waxaa banaanbaxyo rabshado wato oo ka dhacay dalka Kenya guud ahaan, balse waxaan diiradda saari doonaa inaan ka hadalno halkay Soomaalida u badan tahay ee Islii. Banaanbaxyo rabshado wata ayaa waxay ka dhaceen maanta magaalada Islii. Waxaa la boobay dukaan dad shacbi ay leeyihiin. Banaanbaxyadanna waxaa ku baaqay inay qabsoomaan hogaamiye Raila Odinga oo loogu guuleystay sanadii lasoo dhaafay madaxtinimada dalka Kenya. Waxaana ku guuleystay oo si sharciya loo doortay madaxweyne William Ruto oo hadda madaxweyne ah. Laakiin Raila Odinga waa markii saddexaad oo lagu guuleysanayo oo uu tartamayo. Sanad walbo ama xili walba oo laga guuleysto, Raila Odinga wuxuu sameeyaa barnaamij foodo ah ama buuq ah si uu u helo dowlad awood qaybsi ku dhisan. Laakiin markan waxaa gaashaanka u duruuray oo diiday hadalka Raila Odinga madaxweynaha sida sharciga loo doortay William Ruto iyo wasiirka gaashaandhigga, ninka la yiraahdo Faarax, ninka la yiraahdo, ninka Soomaaliga magaciisa ii gooyey. Haddii aa xasuusatid hoos noogu soo qor. Koley waa hebel bare in la dhahaan jeclahay, ayaa diideen in ay markaan sanadkan loo yeelo in awood qaybsi wax ku qaato. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan videogan uu ku baaqayo in laysku soo baxo 20-ka bisha Mars, Raila Odinga.
That Monday is on. We declare that Monday the 20th of March will be a public holiday. Hello? Hello?
Waa hogaamiye Raila Odinga oo meel fagaaro ah dadka ugu sheegayay in maalinta Isniinta 20-ka Maarso isku soo bax loo dhan yahay laisugu soo baxo. Laakiin dadkii markii laysku soo baxay, banaanbaxu ma noqonin banaanbax nabadeed, laakiin wuxuu noqday banaanbax boob hanti shacab ay leeyihiin loo geysanayo, la jijibinayo gabaarida, dukaamada sida si xooga loo galayo. Waxaa rabaa videogan Islii oo bililiqa ka bilaabatay oo la dhacayo oo la boobayo oo dadkii ay isku dhex yaacsan yihiin. Soomaalida halka dhibaato haysato waxay tahay ayagoo digniin la siiyey oo maalinta Isniinta in buuq jiro ay og yihiin ayaa haddana dukaamadoodii furteen si caadiya. Laakiin waxaa qabsaday bal arka.
Wallah soo galeen wallah.
Waxaa halkaa ka socda waa ibixiyow ibixi, Ilaahoo nafteeda le meel iigeey, sababtoo ah waa dad cawaan aan diin lahayn oo si xoog ah u soo jiiraya dadka, rabana inay dilaan, hantidoodana qaataan. Markaan ma aha markii ugu horreysay ee hogaamiye Raila Odinga foodo noocan oo kale uu dalka ka sameeyo. Sanad walbana markii laga guuleysto foodo noocan ayuu ku baaqaa, kadibna waxaa loo gartaa oo lagu qanciyaa in awood qaybsi loo dhan yahay ama saami laga siiyo dowladda. Markaana waa booliiska oo gaari booliiska uu leeyahay oo qiic ka baxaya. Bal arka, waa ujeediin, waa gaarigii booliiska Booliiska ayaa lagu soo daadiyey waddooyinka, ayagaa dadka kala erinaya. Baabuurkan hadda qiica ka socdo, waxyaalo qiica ayaa lagu tuuray, waa ujeediin. Marka xaaladdu waxay tahay mid khatar ah, saacad walbana dhibaato ay ka dhalan karto waxa meesha ka socda. Soomaali badanaa ku nool Islii oo degan. Soomaalida waxaa loogu baaqayaa inay guryahoodii kasoo bixin oy si nabada u joogaan, dukaamada ay furin ilaa warkan meel uu u dhacayo, sababtoo ah waxaa khatar ku jirta nafsadooda. Markan Islii galabtas xaalkeeda siduu ahaa waatan bal arka. Banka Carafo maa la joogaa leedaha, Banka Carafo tirada dadka waa la buurinayaa. Fiir, Soomaali waa waxaa ku faayaan hablahaas ku faayo Soomaali waayo, waa ujeedin gabdho Soomaaliyeed ayaa lagu tumanayaa oo dhulka daadsan oo dadka jiirayaan. Haddaa mar kuftidna Allah ku aruuriyo. Marka waa ujeediin meesha waxaa ka socdo wax inaba aan caadi ahayn. Kenya mar kastoo doorasho ka dhacdo, doorashadaasi waxaa la yidhaahdaa uma dhicin si xaq ah. Sanad walbana waxaa soo taagan Raila Odinga. Raila Odinga shacabka ma rabaan, laakiin wuu ismaqiiqooyaa ilaa hadda. Waa ninka tiri 3 jeer loogu guuleystay, 2 jeer hadda ka hor Uhuru ayaa ka qaatay dhibcaha. Hadda William Ruto, maadaama Uhuru sharciga uu u diiday inuu soo tartamo, haddana Ruto waa la tartamay, Ruto waa haddana ka qaatay. Uvivu tagavu markii la heesayaaba ogaaday aan Ruto inuu wixiisi ileen Ruto ra'iisi wetu way dhaheen. Marka waxa hadda la filan karo waa in dowladdu ay awood qaybsi, laakiin waxaa diidan Aadan Barre Ducaale. Magac hadda aan soo xasuustay, xasuus hilmaan hadal kuma jiray dhahdaa Soomaalida, xasuus baa geena lagu xargeeyaa. Aadan Barre Ducaale waa nin adag ninkaas. Ninkii ibare waa maamaada islaanan uunsan jirin haddee uunsato meelay ka guban jirin, meelaan laga guban jirin ayay ka gubanaysaa. Marka ninkaas nin culus waa, maamaadiis balka waran. Waa hadda ka hor asoo Farmaajo dowladdiis mucaaradaayo ayuu wuxuu yidhi, oo barnaamij Kismaayo lagu qabtay shir ayuu ka hadlaya, wuxuu yidhi naagaan uunsan jirin ama islaanaan uunsan jirin haddee uunsato meelaan laga guban jirin ay ka gubanayeen. Marka ninkan Aadan Barre Ducaale waa nin adag, waa hadda wasiirka gaashaandhigga, waa nin William Ruto ay saaxiibo yihiin oo isku fiican yihiin, waa ninka Soomaali codadkoodii Ruto inan uu qaato ka dambeeyey, waa nin u ololeeyey, waa nin ay aaminsan yihiin Soomaalida Kenya, waa nin dhiig leh, waa nin dhaqan leh, waa nin diin leh, waa nin adag. Marka Aadan Barre Ducaale ayaa wuxuu yidhi Ruto sanadkan ma ka aqbali doono Raila Odinga wuxuu wado. Raila Odinga haddii sanad walba buuq wax ku heli jirtay, tan tii xabsiga ah ku geli laheed waa uu taagan yahay Aadan Barre Ducaale. Marka video intaan kusoo gabagabeynaa. Soomaalida Islii hala taxadiro, nabadda ka shaqeeya, guryihiina jooga, wixiina lishfaraa digniinaha dhegeysta, dukaamada yaa la furin, naftiina halis yaa gelinina. Marka video intaan kusoo gababeynaa, tan iyo kulanteena dambe.